Wararka la xiriira banaanbaxa ka dhacayay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho maanta ama saaka ayaa inaga oo ku sugan isgoyska kilomitir 4 dhowaan halkii taalada laga saaray ama argada halka loo yaqaano ayaa waxaa suuro gashay in inagoo markaa isku diyaarinay warka inaan sheegno, waxaa yimi ciidamo ka tirsan dowladda oo markii ay yimaadeenba beegsiga koowaad ka bilaabay wariyaashii goobta joogay. Waxyeelada ugu badan waxa ay gaartay ciidamadu gacanta ay qaadeen wariyaasha, maadaama shacabkii banaanbaxa dhigaya oo sababtooda ay wariyaasha halkaa u yimaadeen iyo ciidankuba aysan dhankooda aadin, laakiin beegsigii koowaadba uu noqday wariyaasha. Waxaa ciidamadii dhibaatadaas u geystay wariyaasha hogaaminayay gaashaanle lagu magacaabo Shucayb Cabdi Maxamed oo ah taliyaha booliiska ee saldhigga Holwadaag. Waxa ay taasi ahayd dhacdadii koowaad gaashaanlahaas ay wariyaashu kala kulmaan. Qudhaydu waxaan ahaa markii qaraxu ka dhacayay xilli habeena meel ku dhow waddada madaxweynuhu maro, School Buluusiya. Wuxuu ahaa sargaal aflagaado iyo gacan isugu kay daray. Waxaa soo labeeyey maanta dhacdadii uu geystay, iyadoo wariyaal hadda ee fadhigeenaan ka maqana jirdil xoogle loo geystay oo ay ka mid ahaayeen Farxaan oo ka shaqeeya Kulmiye iyo sidaas oo kale Yaxye Xaaji Colaad oo isaguna muuqaalka u duubayay. Dhibaatadaas markii uu geystay sargaalku wuxuu weli iskula sii saxnaa in maaragtay uu ka saxan yahay wariyaasha iyagu u yimid dhacdada taagan keliya inay tabiyaan. Wanaagga dhankeeda haddii laga eego, laba u furnayd booliiska meesha yimid ee sargaalkaas uu hogaaminayey. Midda koowaad waxay tahay in uu ugu yaraan u sheego wariyaasha inaan la ogolayn in la duubo dhacdadaas, laakiin ma aysan samayn. Oo waxa anagu aan dhibka u aragnay waxay ahayd in sargaalku marka uu yimid hadal iyo gacan isla socda uu ku bilaabay wariyaashii keliya.
Waa gartay. Markii marka sargaalka aad la kulanteen oo xilli saad ii sheegtay wariyaal qaarna gacan qaad gacanta u qaaday, kadib waxaad ku koobneedeen ilaa iyo shan wariye sida xogta aan ku helnay. Xaggee laidin geeyey? Goormaa laidin soo daayay?
Tiro saddex jeer ayaana la saaray gaari Soomaalida u taqaana Cabdibilaah oo kuwa ciidamada ka mid ah, gaarigaas oo ahaa mid boolis. Qaabdarrada aan kala kulannay ciidamadii waxyeelada noo geystay waxaa ka mid ahayd, waxaana laka qabtay degmada Hodan. Waxaa joogay taliyihii saldhigga booliiska ee Hodan. Dhibaatooyinka aan tabanayna waxaa ka mid ahaa in inta Hodanna laka qabtay Holwadaagna la geeyey. Kow oo aan u aragno anagu inaysan sharciba ahayn, sababta oo ah markii qofku uu update yahay caadiyan waxa uu og yahay waxaa qayb ka ah in aysan suuragal ahayn in degmo lagaa qabto degmo kale lagugu xiro, because meesha wax ka dhaceen waa degmo, degmadaasna saldhigga leedahay. Okay, inta kadib waxaa dhacday, waxaana la ka waday degmada Hodan oo maaragtay dhacdadu ay ka socotay, waxaana la geeyey saldhigga Holwadaagana la geeyey. Raggii oobiga joogay oo iyaguna dhar cad ahaay oo booliska ka tirsanaa waxay iyagu nagula dhaqmeen si fool xun, sababta oo ah inagu bahaahin maanan ahayn oo jidaana laka kaxeeyey, familaan leenahay, ugu yaraan waxaan xaq u leenahay inaan ogeysiino dadkeena ina la xiray. Waxay aan ka dalbanay inay telefoonana siyaan saan u wacanno ehelkeena noo ogeysiino inaan xirannahay. Beddelkeeda waxay noogu bedeleen aflagaado. Innaga oo taas tabanayna waxaa nala ku xiray meel aan ku habboonayn dad wariyaala. Wariyaashu dadka kale waxba ma dheera, laakiin waxaan kala jeedaa meel aan ku habboonayn ugu yaraan qof dembi galay meel lagu xiraa nala ku xiray anaga. Saa daraaddeed tabashooyinkan halkaasay joogeen. Waxaa soo haray taliyihii dhacdadaa soo sameeyey. Anagoo ciidamada marna uma arka inay qalad galeen, sababta waxay tahay ciidan uu taliyahoodii qalad galaayo waxay la tahay waa wax laga filan kara, iyaguna ma sahlana. Laakiin waxaan kala jeedaa anagu ciidanka waxna kama tabanayno sida caadiga marka loo eego, sababtoo ah qof xidiga haysta oo mas'uuliyad lagu aaminay ayaa si qaldan noola dhaqmay. Markii koobaadna ma ahan, waa la joogay in muddo oo aan xirnayn oo aanan ogeyn meelna laka jiro, sababta oo ah Holwadaagaan joognaa.
Markaas Holwadaagaa joogtaan?
Shaqadiisuu soo dhammaystay innaga oo xiran. Markuu shaqadii soo dhammaystay wuxuu noogu yimi saldhiguu yimid sida naloo sheegay in cabaara oo uu nastay kadib waxaa dhacday in uu yidhi hala ii soo bixiyey wariyaashii. Waa nala soo bixiyey, xafiiskii uu ku shaqeeyana lakugu geeyey. Si wuxuu noola hadlay akhlaaqda ka fog. Haddana waa la joogay, waxaan kala kulmaynay shakhsigaasna xiray ee darajada sarreysa wata wax aan caqligu maaragtay saliimka uusan ogolaanayn.
Waa gartay.
Laakiin innagoo markasta ixtiraamayna sharciga iyo wada noolaashaha, Ayaan go'aansanay inaan inagu noqono maaragtay dad ogol markaas waxa loo meerinayo. Sababtuna waxay ahayd inagu hub ma sidano, laakiin isagu hubuu sitaa. Wuu noo gacan qaaday, waa ninkii dhammaa taliyaha ahaa. Anigaan kula hadlaaya, jirkaygan waxaa ku yaala maaragtay juga isagu ii geystay iyo dhaawac iga muuqanaya.
Si shakhsi miyuu kugu geystay mise askartaa kuu geysatay kugu talagalay?
Si shaksiya isagaa si shaksiya iigu geystay. Gacanteedan midigu labadiisa gacan isugu geeyey. Maanan ahayn dembiile, tuug ma aanan ahayn, wuu imaroojiyey, xaq ma aanan lahayn. Markii koowaad ma aysan ahayn
Ma isku sheegtay marka Cali inaad suxufi ahayd oo qof suxufi aad tahay oo u baahan tahay in
inaan waan isku sheegay. Gacan buu ii qaaday, waxaan ku idhi sharciga ilaali, gacantaada iga daa. Wuu ka biyo diiday. Markii ugu horreysana ma ahan, wuxuu damcay inuu taleefanadeyda iga qaado, waan ka diiday inuu iga qaado because waxaan halkani saldhig ma ahan, waad i ceebaysanaysaa, iga leexo, sharcina uma liidin aniga i handado ama gacan ii qaado. Wuu ka biyo diiday, askartii kale ayuu ii adeegsaday. Hadalkiisaan ku bilaabay weli askarta.
marka bartilmaameedka Cali ma keliga ayuu ahaa mise suxufiyiinta kalena way kula qabeen dhibaatadaas?
Ma uusan ahayn, ma uusan ahayn, laakiin anigu waxaan garansiisnaa inuusan sharci u lahayn ninkan qaabka uu noola dhaqmayo inaysan sharci ahayn.
Waay.
Wuxuu xaq u lahaa ogolaan inuu yidhaahdo markan anaa meeshan ka talinaya, waxaan idin arkaa xaaladda aan wadno iyo shaqadan ku jirno inaad anti ku tihiin ama aad ka soo horjeedaan, saa daraaddeed waa laydin haynaya, ugu yaraan waad xirantihiin inuu yidhaahdo. Inagu sharciga kama soo horjeedno, laakiin si qaldan buu noola dhaqmay sargaalkaas. Ma ahan markii ugu horreysay oo shakhsiyan uu gacan saaro, waa markii labaad.
Waay.
Waxaan kaloo waxyaabaha aan tabanaya ku jira, markaan saldhigga ugu nimid qofku sida shakhsiga waa aflagaadeeyay anigu ahaa. Marka
Marka waxaad leedahay si gooni ah la ii bartilmaamaysanaya aniga.
si gooniyaha la ii bartilmaameedsaday mar kalaan iyo mar saddexaad iyo mar tobanaadaan ku celinaya, askartu ma aysan qaldanayn, laakiin ninka hoggaanka u ah oo Shucayb lagu magacaabo oo darajo qofka wataahi dadka u ixtiraamo, laakiin asaga ixtiraamka laga waayey ayuu nagu sameeyey iguna sameeyey.
Waay. Waay. Kadib waxaan noo sheegay in guddoomiyaha gobolka uu idin yeeray. Maxaad kala kulanteen guddoomiyaha? Maxaad ka wada hadasheen?
Gudoomiyaha gobolku aad u mahadsan yahay. Sababtu waxay tahay innagoo khabar mooga ayuu yimid oo saldhiggii nala ku haysto, weliba qaar innaga naga mida ay sheeganayaan in qalabkoodii laga jejebiyey, maaragtay kaamirooyinkii waxgaareen, tribiyeriga oo kaamirada la saaro jabay, taleefanna maqan yihiin wariyaashii, qaar naga mida dhaawacyadii loo geystay ay ka muuqdaan. Intaas oo dhan markii ay taagan tahay, gudoomiyaha gobolku marka uu yimid wuxuu noo sheegay inuusan raalli ka ahayn wax dhacay. Maadaama meeshan laku waxyeeleeyey dhul uu mas'uul ku yahayna, uu mas'uul isagu ka yahay ay tahayna, raaligelin uuna siinayo.
Waay.
Gudoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay in isaga oo maaragtay gudanaya waajibaadkiisa ummaddan ka saaran in uu dabageli doono wixii dhacay, natiijana na soo siin doono. Gudoomiyaha gobolku wuu mahadsan yahay. Waxaan aaminsannahay in qayb isaga ka mid ah codkiisa aan ku soo baxnay iminka.
Waa gartay. Waay. Marka hadda guddoomiyaha idin soo fasaxay, suxufiyiintii kale qalabkooda la burburiyey, maxaa ballanqaad ah inuu wax ka qabanayo arrintaasi guddoomiyaha uu muujiyey?
Gudoomiyuhu ballanuu nala galay, wuxuu noo sheegay in maanta waa Axade, ugu dambeyn Sabdiga laga jawaab sugo, sidaa daraaddeedna uu meel ku sheegi doono qalabkii nala ka maxaan ku irahdaa, taleefanada maqan, kaamirooyinka iyo ama qalabka wax lagu duubo qaybo ka mid oo burbursan iyo tacadigii shakhsiyadeed ee naloo geystay inagoo shan ah.
Waay.
Marka had iyo jeer waxaan ku celcelinayaa in shakhsiyan
Lagugu bartilmaamaysan. Waay.
marka laga soo tago bartilmaameedka, shakhsiyan in wax loo fahamsiiyo ama bulshada indheheeda laga wareejiyo ninkaa darajada haysta ee Shucayb la yidhaahdo ee handadaada dadka ku dhaqaya.
Waay.
Waxaan aaminsanahay haddii dadku meesha ay ku yaraan lahayn ama dad joogi lahayn inuu wax kale oo qaldan oo khatar gelin kara nafta uu samayn lahaa, sababta oo ah nin hub isagoo wata gacan kuu qaaday inuu hubkiisa ku adeegsado waxba kuuma jirto.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan u sheegaynaa dadka ka sarreeya saraakiisha ah ama maaragtay awoodda u leh inay la xisaabtamaan ninkaas tacadiga uu geysanayo ee foosha xun in wariyaasha dhankooda looga leexiyo.
Waay.
Intaas codsanayna.
Waay. Cali Aadan, suxufiyiin aad ka mid tahay, waxaa inta badan lagu dhaliilaa inay dhiilo joog yihiin oo wararka dhiilada inta badan ay tabiyaan. Arrintaasi maxaa kugu wacan?
Dhiil lama tabiye anigu. Cidda tiri Cali dhiiluu tabiyaana, haddii adiga tahana si kale u dhigi doontaa, haddii dad kaloo eedeyna ay jiraan iyaga uga jawaabaan.
Waa gartay. Laakiin inta badan suxufiyaa tahay, innagana suxufiyiinaan nahay, waxaa la arkaa inaad wararka la xiriira qaraxyada ama wararka la xiriira dhiilooyinka ama wararka mucaaradka inta badan inaad tabiso. Soo isma dhihi karo marka Cali waxyaabaha ugu badan oo dowladdu hadda markay gacanta ku dhigto ama ciidamada booliska ay qabtaan, waxyaabaha si gaara loo bartilmaamaysa arrintaas ugu waaweyn?
Maya, waxba uguma waaweynaa. Sababtu waxay tahay dowladdu haddii ay soo saarto fadwo ay ku sheegayso mucaaradka warkooda lama sheegi karo, goob qarax ka tegay war laga qarax ka dhacay war lagama sheegi karo, haddaan inta gadaasheeda soo maro idhaahdo warkii aan sheegay hal igula xisaabtamo.
Laakiin kala duwanaanshaha ana adiga noo dhexeeya, adigu waad caddaha, ana waa madoobahay. Sidaasoo kale waxaan kala jeedaa kala duwanaanshaha labadeena noo dhexeeya, aniga kuma qasbani inaad dabeecadaadoo kale yeesho, kuma qasbani dowladdu sida wax u rabta bis inaan isaga socdo.
Waa garta, laakiin suxufiyaa tahay, in warka waxa aad tabinaysa inaad dhexdhexaad ka noqoto ama wararka mucaaradkan aad tabiso, wararka dowladdu inaad tabiso soo ma mudno si lagu qiimeeyo ama Cali Aadan loo qiimeeyo inuu yahay qof suxufi ah oo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba wax kasta ka sheegi kara?
Labada dhinac inaan wax kasta ka sheego waxay ku xiran tahay fursadaha aan helo.
Marka dhanka dhanka mucaaradka marka waad ka heshaa, waad heshaa xogta.
Caqliga saliimka caqliga saliimkaan kuu sheegaya. Caqliga saliimka wuxuu yahay aniga markaan u baahanahay inaan sheeko hiblaayo sameeyo ama qof shakhsiga siyaasadiisa wax u eg siyaasadiisa aan wax ka sheego, waxaan xaq u leeyahay haddii aan weriye ahay inaan dhinacaas wax ka helo. Dowladdii haddii laga waayo, dowladda haddii laga waayo shakhsi ayada u hadla ama xogta weriyuhu raadinaya maaragtay dhankeeda laga waayo, weriyuhu wuxuu ku qasban yahay cid u matasha dowladda in la helo. Tusaalana kuu sheegayaa, dood hore oo aan joognay oo uu ciwaankeedu ahaa isfahamka laamaha amniga iyo warbaahinta, waxaa joogay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada.
Si fiican. Goobjoog baan ka
Wuxuu sheegay oo markaasna galabkaas ka dhawaajiyay dad goobjoog ahayd, wuxuu yidhi dowladda haddii aysan keensan wax u hadla oo macnaha su'aalihii la weydiiyo ku jirtay Mr.
waa loo hadlayaa.
Akisa u hadlaya. Marka dowladdu iyadoo Mr. Akis iska dhigine wax u hadla hala keeno, aniguna mucaarad maba noqon karaba.
Waa
Sababta aan ku leeyahay waxay tahay anigu dhul dowlaan ku noolahay, fallaaga ma ahan dadka aan la noolahay iyo meesha aan ku hoos noolahay intaba.
garta.
Saa daraaddeed meeshii aniga aan source ka helo ayaan wararkeeda sheegaya, waa intaas.
Waa garta Cali. Dabcan waxaa la yidhahdaa maamaha waxaa jirta fulay xantiis ma mooga. Inta badanna waxaa lagugu tiiriyaa wararka ugu badan ee wariyaasha ay tabiyaan qaraxyada, ama haddii magaalada qarax ka dhaco ninka ugu horeeya xogtiisa la helo ama xogtaasi isla markii helaad ka mid tahay. Maxay tahay sababta wararkaaga ugu badan markay wax dhacaan ama qaraxyada ay dhacaan aad diiradda u saartid?
Sababta aan u saara waxay tahay waa wax dhacay, shaqadeedana qayb ka tahay, waa kaa.
Marka wararka ugu badan ma aaminsan tahay eedaasi ah in wararka ugu badan aad muhiimadda siisid ee qaraxyada, dhanka qaraxyada?
Eed kuma yeelan karo. Eed waxaa leh qofkii qaraxa geystay, dowladdu qofkaas ha eedeyso. Waxaan hore kuugu sheegay ma
Tabinta micnaha in laga badbadiyo, in laga badbadiyaan ka wadaa.
laga inaan laga badbadin iyo in laga badbadiyo, an reporter aan ahay, shaqadeyda waxay tahay wax dhacay inaan sheego, wax tegay inaan ka daba tago, wax soo socda inaan qayb ka noqdo dadka saadaalintooda sheegaya. Haddii marka qarax inuu dhacay ee ceeb tahay, dowladda iyada ceeb ku tahay, ani ceeb iguma ahan, because aniga wax la i raaciyay waa war, warkiiaan sheegay, shaqadaydan gutay. Dowladda iyada laga rabaa qarax inuusan dhicin. Haddaan marka dhaho gurigii madaxweynaha qarxay isagoo micnaha ayadoon qarax ka dhicin, waa been la ii qabsan karo, laakiin wax dhacayaan sheegaaho, eed meesha aan ku leeyahay qofkii sharci yaqaana ha ii keeno.
Ugu dambeyntii Cali, mar kale kugu soo celinayaa, marar badanaa lagu xiray oo dowladdu ay ku bartilmaameysatay ama xabsi lagu dhigay. Maanta ugu dambeysay hadda jirdilaad ka tabanaysaa in taliya uu ku geystay. Maxaa is leedahay sababta sida gaarka Cali Aadan Muumin oo suxufiyiinta Muqdisho ka mid ah loo bartilmaameysanayo? Waa maxay sababta sida gaarka adiga lagu bartilmaameysanayo?
Dowladdu way jeceshahay, waxay ugu jeceshahay sargaal hebel markuu aniga ila kulmo inta si fiican ii salaamu yirahda shaqadaada sii wad. Madaxda ugu sarreysa ha hawsha aan hayo, qof aan la jeclayn lama xasuusto xitaa.
Hawsha aad hayso kuga magacbiyaa waay.
Markuu ay jeceshahay dowladdu waxa la ii bartilmaamay saas waaye.